Chat GPT dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay internetka ayuu qabsaday. Waxaa jirta marka dhowr muuqaal oo aan ka sameeyey Chat GPT, laakiin muuqaalkan wuu ka duwanaan doonaa muuqaalada hore aan aga sameeyey. Muuqaalkan waxaa raba inaan ku ogaado caqligiisa Chat GPT halka uu gaarsiisan yahay. Waxaana weydiin doonaa oo aan ka codsan doonaa inuu ii sameeyo game, functionska gamekaas uu ku shaqeynayo oo dhanna hadduu ii sameeyo, isagoo isticmaali doono ama aan dhihi doono isticmaal CSS, JavaScript iyo HTML, web app samee, gamekaasna iigu samee. Haddii uu ku guuleysto Chat GPT, waan ka hari doonaa. Dad badan oo developers ahna shaqadooda ciriir ayaa geli doonta. Waayahay, hadal ku dheeraan mayno, screenkan u jeesano, kadibna howsha aan gudaha u galno.
Chat GPT waa soo galnay, laakiin inta aanan su-aashii aan rabay aanan weydiinin, bal aan fiiriyo in luuqada Soomaaliga uu ku hadli karay in kale. Bal maxaan weydiiyaa talow? Waxaan leeyahay, "Muqdisho xagay ku taalaa?" Ii weydii. Muxuu soo saari doonaa talow? Wuxuu leeyahay, talow Muqdisho xagay ku taalaa? Okay, waan hubiyey Soomaali inuu yaqaano in kale. Balniyo left aan saaro, balniyo submit feedback dheh. Aad baan uga helay because hadduu Soomaali ku hadlayo, waxaa waaye meel meel baan u soconaa Soomaali haddaana ma fahanteen. Waayahay, su-aasha ugu horeysan weydiinaya waxay tahay, waxaan leeyahay, "Build a simple tic tac game. Build a simple tic tac game with JavaScript, HTML and CSS. Sure, here's an example of a simple tic tac game built with CSS, JavaScript, blah blah." CSS ka ayuu galay: container, text align center, game display inline block, cell on hover, background color. War waa libaax wallah. Hoverka xataa background color u sameyna, message, nice. JavaScriptigu galay, define variables. War balaa ka dhacday. Muxuu yiri? Add event listener to cells and restart the button. Commentalo xataa noogu sameysay aan u fahan. Sublime Text ayaan furayaa. Then where are you? So failashaan aan ku copy gareynaya, ku paste gareynaya, wixii noo soo baxan waa arkeyna. Copy the HTML code, come here, paste, save the index html de. HTML ka waa haysanaa. Copy de, create a new file, paste, control S, style css, and then come here, JavaScript wimo, copy the code, come back, add, ku dar, save de, and then script js. Fiirina browserka waxay noo soo saarto. Opening browser de. Bale game dhammaystiran buu sameeyey, tic tac toe. Okay, tic tac toe yaa la dhahaa gameka. Okay, aan ku laabano. Waxaan leeyahay, "Add a function to display and calculate the winner." Okay, wuxuu noo update gareynayaa ama uu dib u bedelayaa JavaScript codekii dhan ayuu bedelayaa. So define winning conditions, check if the cell is empty and game is still active. ChatGPT caadi buu noogu ciyaara, ilaahay wejigi. I hope this helps. Let me know if you have another question. Waan ku ogeysiin doonaa haddii su-aal kale aan qabo, which aan qababa su-aal kalo. Ii copy garee JavaScript codekan, scriptiga imow, then select garee, waxaan dhan ka saar meesha, kan cusub ii geli. Marka save dhe and then browserka nagu celi, refresh dhe, nothing happens. Okay, wax dhacay ma lahan. Waxaan ku yiri function igu dar winnerka aan ku ogaan karo iyo in kalo. Waxuu ii sheegayana male, waa sidii uu ahaa, soo maahan? Okay, buttonka reset gamekana uu iigu daray. Style aan leeyahay marka, ii style garay aan leeyahay, ii sug. Marka style the board to look like Google. Ii copy garee CSS ka, imo inta, copy dhe, update dhe. Hadda haddii aan ku laabto browserka, refresh aan dhaho, wixii dhan waa tageen. So sida hadda noo muuqato, wixii dhan meesha wuu ka saaray. So that means ChatGPT horta AI waayo, iskuma haleyn karo, reliable maahan. Laga yaabaa in ciladooyin iyo ma aragtay problems haysto developerska inuu ka caawiyo xiliyo qaar. Intaad code geliso inuu ay dhahdid codekan in solve gareeya, meesha cilada ka jirtaan garanaynin, inuu kuu solve gareeyo, laakiin completely reliable maahan. AIgan ChatGPT laskuma haleyn karo. Aniga dhowr maraan tijaabiyey arrintan gamekan, mar walbana wuxuu isiinayay result ama jawaab ka duwan jawaabta hore uu iisii. Marka ugu dambeysay aad uga helay oo aan go'aansadayna muuqaalkaasna in la wadaago ayaa waxay ahayd inuu ii sameeyo game complete oo reset buttonkan leh oo like kuu sheegayo winnerka iyo loserka. Markaas ayaan la tacajibay oo aad u ii soo jiitay oon la yaabay heerkiisa iyo meesha uu marayo. Okay, back to the camera.
Sanadkan 2023da maanta la joogo, haddii ay ayagan intaan uu sameeyey, ani dhihi maayo perfect waayo. 10 sano kadib meesha la joogo Ilaahay baa og. Marka developerska suuqooda waa xirmi karaa, developerska dhanna maahan. Arrinta kaloo jirta ayaa waxay tahay oo Soomaali badan ama dad badan ay sheegeen oo dhahayaan AI-ga wuxuu replace gareynayaa developerska ama shaqada ayuu ku ciriirinayaa oo uu ka xirayaa. Taas macquul maaha, suuragalna maahan maanta ama berri. Macquul mustaqbalka fog ama mustaqbalka dhow inay suuro gasho in developerska laga tanaasulo, la warniyo tashta dad free nooga shaqeynaya haynaa computeran daaliyanina, laakiin maanta iyo berri suuragal maaha arrintaas. Haddii aad ku jirtid Developmentiga, ama ahow mobile app developer, ama ahow web app developer, ama website developer, front end iyo back end noocay yihiinbo, ama full stack noqee, howshaada wad. Waxa aad baratid baro. Haddii aad ku shaqaysatidna, dee nin ku shaqaysto arrinta ku dhex jiraa tahay. Laakiin hadda haddii aad baratid ama aad rabtid inaad barato arrintan AI yaysan ku cabsi gelinin. ChatGPT maanta kuma replace gareynayo, berina replacement kuguma sameynayo oo ma bedelayo shaqadaada, shaqadaadana kaama hor istaagayo. Qofka keliya oo shaqadaada kaa hor istaagi kara ayaa wuxuu yahay adiga. So start learning today haddii aad rabtid inaad baratid. Haddii aad baranaysidna, howshaada wad. Muuqaalkan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalka ay ku kulmi doono, anigoo Mobino idin leh, bye bye. Maalinka hadin macnaad.